Dabal qaybtan, qaybtii afraad, waa falanqeyntii Somaliland bay arrintan ku saabsan tahay. Runtii dadka Soomaaliyada oo dhan inay nabad ku noolaadaan oo ay wanaag ku noolaadaan baan jeclay, laakiinse marar badan waxaa keenta dhibaatooyin dhinaca waxa loo yaqaano in aan lagu dhiirin arrimaha qaarkood, inay keento in dadka Soomaaliyeed loo arko kuwo dabcan aan tahli karin qadiyaadka waaweyn. Haddaba waxaan rabaa inaan qodob iyo labo aan dabashan qiimaha leh aan daba raaciyo barnaamijyadii saddexda ee HMTV ka baxaya warbaahinta Warfar Media Group oo ku saabsan Somaliland iyo siday wax u socdaan. Muuse Biixi wuxuu u egyahay in uu doonayo in uu noqdo ninka ugu awooda badan Somaliland, waana runtii ilaa xad hadeer saas isku dhigay. Waxa uu u egyahay nin aan runtii hadeerta cidna ka dhegeysanaynin waxba, waxaana arrintaas uu kaga faa'iidaystay dhowr arrimood ay kamid tahay the weaknesska yacni iyo tabar darrada leadershipka dhinaca mucaaradka, oo aad moodo in ay dad aad iyo aad leadershipkoodu u jilicsan yahay uu yahay, amase ugu yaraan aan haysanin la taliyaal fiicfiican oo sida loo wajaho siyaasadaha noocan oo kale loo karkariyo, oo runtii ay keentay inuu kanshooyin badan uu qaato, kanshooyin aad iyo aad u badan inuu qaato. Balse arrinta runta waxaa weeye dadka Somaliland ku dhaqan qaarkood waxay dareemayaan in la gacan bidixeynayo, loo ogolayn talada, gaar ahaan dadka kasoo jeeda Togdheer iyo Sanaag iyo qeybo badan oo de Hargeysa iyo ereyadeeda kamidaba. Marka dadkaas waxay wuxuna haddii loo arko in la kala leeyahay, ma jirto, ma jiri karto. Marka dowladdii adkeeda Soomaaliya waxay ku burburtay shakhsiyaad xanaaqay oo yiri qabailka iyaga wax loo diiday, ayadoo gobollo wadanka oo la gacanta bidixiyey aysan jirin, oo aysan jirin beelo la qadiyey aysan jirin, laakiin shakhsiyaad miisaan yeelo karayey ama wax xumee karayey oo askartii weliba militarigii wax bartay ee aqoonta wadanka usoo bartay ahaa ayaa xanaaqay. Cabdillahi Yuusuf iyo ragga lamidka, Jenaraal Caydiid iyo groupkii ay kamid ahaayeen, saraakiishii SNM waaweyneed iyo kulligood maxay u xanaaqeen? Waxay u xanaaqeen waxay ka dideen habkii wax loo waday, iyadoo dowladda Soomaaliyeed adeegii bulsho oo dhan bixinaysay, waxbarashadii bilaash ahayd, caafimaadkii bilaash ah, shaqooyinkii la helayay, waxbarashadii dibadda inoo furneed. Soomaaliya meel walba ay u dirtay dadkeeda aqoonta leh, laga soo bilaabo gacanka gulufka Mexicoda la yirahdo Cuba, Maraykanka, North America, Canada, Faransiiska, Shiinaha, Ruushka, Ukraine, meel aan dadka Soomaaliya wax ka bara jirin ma jirin, oo maarata mashaariic kala duwan waddanka ka socotay. Haddana intaasoo dhan iyadoo jirtay, dad hadday dareemaan in la gacanta badaxeeyo, waxaasoo dhan ma joojinayaan. Haddeerta markaa waxaa ka muuqata Somaliland in ayadoo markii horeba de Somaliland lagu eedee jiray in ay hal maaragtay deegaan uu isku koobay terms of qabiil. Annaga ma isticmaalo, Horfadhi Media ka mamnuuc platformkeeda in la isticmaalo, laakiin waxaan idin ishaaraya uun hal deegaan iyadoo mar walba la eedee jiray oo farta lagu fiiqi jiray. Haddana haddii ka waran intii iyagii ay kala tawdeen oo ay iyagii isgaarsiin kari waayeen oo iyagii la kala la dulmiyey qaarkood oo la gacanta gaaleeyey, maxaa ka dhalan kara halkaas? Waxaa ka dhalan kara xumaan, waxaa ka dhalan karaa burbur, waxaana ka dhalan kara in dhalaan. Laakiinse waxaa loo baahan yahay leadershipnimada inay mar walba shaqeyso, oo qoladan hadda xitaa wax doonaysa iyaduna ay si hoggaan leh wax ku raadiso. Annaga mar walba ma rabno dhibaato xooggan inay cidnaba ama deegaankeena ha noqoto ama dalkeena si gudba ha noqoto inay ka dhacdo. Marka waxaa u baahan nahay in dadku ay fekeraan, hogaamiyaashuna ay la yimaadaan siyaasaduna wax cuntamaya. Marnaba waxaad ogaataan, dagaal iyo iska horimaad iyo nabadgelyo daro xal maaha. Haddaad ku baaqdidna dhibaato adduun iyo mid aakhiraba labadaba waad geysatay. Marka laakiin waxaa loo baahan yahay xaqa waxaa looga hadlaa si salmi ah oo wanaagsan oo keeni karta xal fiican. Aniga runtii waa iga wada aqoon badan tihiin, runtii waa laga khibrad badan yahay, laakiinse waxaa ii muuqanaya waxyaalo laga yaabo de inaan ka arko waxa la sameynayo. Waayo waxaa leedahay qofka kubadda daawanaya iyo qofka ciyaaraya. Ninkii Pele la oran jiray baa la weydiiyey, Pele Brazil, markaas wuxuu dhahay: "Yaa badiya?" "Qofka daawanaya baa kaa badiya." Leanna wuxuu yidhi kaa daawanaya waxa laga yaabaa ka daawanaya inuusan weligiiba kubad dheelin oo kubad weligiisba laadin. Wuxuu ku dhahayaa buu yidhi, hadduu sidaa dhihi lahaa, walaahi goolkaas waa dhalo lahaa. Waa runtiisa buu yidhi, oo sidaa haddii la dhihi lahaa goolku waa dhalo lahaa, laakiin lama dhihi karin physically qofku marka ma abilityga ma lahayn qofku, marka ma samey karayin. Marka runtii waxaan rabaa in ay noqoto arrintu Somaliland waxaa ka jira maanta runtii waxay u eg tahay inay laba arrimood israaceen: kansho weyn oo helay oo ka helay ama uu ka il helay kooxdii iyo xubnihii iyo mas-uuliyiintii mucaaradka hogaaminayay Muuse Biixi, oo kadibna fursad ay u noqotay hogaanka leadershipka Oo weakness iyo maaragtay labaclabac badan ay ku jirtay. Kow iyo laba, dabcan iyadoo oo maaragtay dadkaasi dad nabad jecel ay yihiin, oo runtii de nabadoodaas yar, maadaama aysan nolol kalaba de meesha ka jirin, sicir bararku cirkaa marayo, dhibaatooyinka kale ee dhaqaale cirkaa marayaan, xoolihii dadkii aan si wacan looga iibsanaynin, abaaro iska jiraan, adeeg dowladeed uusan jirin, aqoonsi uusan jirin, la wareeriyey oo maarata aada loo dhibay, xataa la ogaaday in manhajka waxbarashada xitaa laga xumeeyey, oo caruurtii markay noqoto manhajka waxbarashada wax lagu barayo uu toor yahay, loose baa ku jira. Markaad wareysato, anigu iskuuladan wacaa, macalimiinta ayaan weydiiyaa, loose aada iyo aada u weyn baa ku jira. Ma ogtay, caruurta saa waxba looma baro. Runtii manhajka waxbarashada ee Somaliland waa runtii waa uu ka liitaa ka deegaanada kale oo dhan. Meelaha ugu sii liitay wadanka Xamar baa ahaa jirtay, laakiin Xamar dowladii hore ee Soomaaliya wala runtii hagaajisay oo aad iyo aad u hagaajisay. Weliba ninkii aadka loo maagi jiray, Goodax, Cabdilaahi Goodax Barre, ayaa aada u hagaajiyay. Markaad u kuurgashaad ogaanaysaa oo uu tayeeyey, ila markii hore wax tayaa kama jirin. Laakiinse xagga taariikhda, laakiin still iyagaa fiicna, oo waxaa loo dhigi jiray 600, 700 oo sannadood taariikha oo Soomaali leedahay loo dhigi jiray, laakiin kuwan looma dhigayo. That's a problem. Looma loo dhigayo, ma loo dhigayo carruurtii. Markaas Soomaaliba wax ay ku faanaanba ma haystaan, waxay ku faanaanba ma haystaan. South Sudanese baan nahnay, South Sudanese miyaynu nahnay? South Sudanese baa 2011-kii taariikhdooda bilaabatay. Sidee baa marka ilmahaas mentally, ilmaha waxbarashadiisa laga soo bilaabayo 82 iyo 83 SNM looga soo bilaabayo waxbarashadiisa, halgankii Ingiriiska iyo kii gumaystaha iyo kii Axmed Gurey iyo kii Adal iyo kii aan waxaas dhan loo sheegaynin, seebuu wala jalan qaadi? Seebuu la jaan qaadi ilmo, maxay tahay, sheeg, Ethiopiana oo next door ah, oo loo soo dhigay libaaxii ummadda Africa, the lion of the, waxay oran jireen, maaragtay, qabiilka Judda bay oran jireen, kii Ilaahay doortay bay oran jireen, oo laga hadlayo 1500 oo 2000 oo sannadood, oo odhanaya, maxay tahay, taariikhda xitaa Ethiopia waxaa ku jirta in ay muslimkii Nebi Maxamed calayhi salaam la socday iyo qaraabadii Nebi Maxamed ay hoysiiyeen. Markaa taariikhda dhiganayso Ethiopia, dadka ku dhigtay iskuullada weydii baa ku jirta. Seebaad oola jaan qaadi marka nin 2000 oo sannadood waxbarashadiisu ay tahay? Seebaad maskaxiya markaas hortaagan tihiin inuu kaa aqoon badaya, kaa sarreeyad u qaadanaysaa, sooma? Laba kelmadood hadduu kuu sheego ma iskumaba keeni kartid, sooma? Seebaa marka ilmahaas u diyaarsanaanaya? Ilmahaas seebuu leader u noqon karaa? Leader seebuu noqon karaa? Waddanka Kenya oo kale taariikhda Afrika lagu dhigaa iskuullada hoose, sare. Qofkii Kenya iskuul ka dhigtaa garanaya. Ma fahmaysaa? Sababta loogu dhigan waa maxay? Waxa qofkan baa la diyaarinaya, waxaa laga dhigayaa leader hogaami doona Afrika o dhan baa laga dhigaya. Laakiin qofkan laguba qafilay dagaal sokeeye iyo hebel baa dagaalamay iyo hebel baa dagaalamay iyo hebel baa la dilay iyo hebel baa, maxay tahay, sheegeen, beri baa saasa naloo galay lagu qafilay, muxuu hogaamiyaa? Iska daa cid kale, reerkiisa ma hogaami karo. Reerkiisu laba laba u kala saaraya, uu dhahayaa hebel awan qolo mu ahaa iyo hebel qolo mu aha. Maxaa la baraa ilmaha? Ma saasa wax loo baraa dadka? Marka arrimahaas oo dhan waxaa loo baahan yahay Somaliland in runtii lama odhan karo waxaa ka jira nidaam dawli lagu tilmaami karo. Waa nidaam yaroo kooban oo dadku nabad ayagaa samaystay. Nabadoodiina hadeerta waxay u egtahay in daawd la geliyey, maaragtay, oo shaki weyn la geliyey bay u eg tahay. Taasna waxay ila tahay in ay sida ugu dhaqsaha badan looga imaan karo. Sida kaliya looga imaan karo waxaa weeye in ay qoladan hadday doonayaan inay iyaguna guuleystaan oo siyaasiyan u guuleystaan, inay curfi siyaasadeed iyo maaragtay debate siyaasadeed oo narrative ama narrative wanaagsan ay la yimaadaan, oo ay ka mid tahay cidda loo dhiibaya mas'uuliyadda doorashada hadday shaki ka qabaan. Laakiinse iyaguna hadday parallel system sameeyaan oo ay dhahaan halkan baanu shir ku qabananaa, annana wax dhinac ordaya dowladdaanu sameynanaa, dee institution baa ka jira Somaliland still. Yani marka dhinaca wanaagsan laga fiiriyo, maxkamadaha jira, ciidamaha jira, de kalena kadan wixii baa isku dhacaya. Haddii ciidamadii iyo shacabka isku dhacaana, de way burburaysaa, oo ciidamo iyo shacab mar walba shacabka guuleysta sideedaba. Ciidamada iyo shacabka, shacabkaa badan, shacabkaa uniquesan. Shacabka waa nidaam baa lagu hogaamiyaa, laakiin degdeg laguma hogaamiyo. Oo maaragtay taas dowladihii ka xooga weynaa ee ka nidaamsanaa ee ka awoodda badnaa ayaa eeday. Iska daa shacabka oo dhan, haddii hal magaalo kaa hor timaado, hal magaalo hadday kaa hor timaado, ma samey kartid. Maraykan oo dhan ayaa hal magaalo ka hor timid, waa dagaal soka ayaa ka qarxay meesha la yidhahdo Wisconsin, I mean, meesha la yidhahdo Louisiana, meesha la yidhahdo Louisiana. Sidaasi oo kale Waddanka intaasi la eg ee Soomaaliya shan jeer, lix jeer kusoo laba jibaarmaya weeyaan. Ma hal magaalo, hal magaalo aad dagaalkeeda riday, ma ogtahay? Marka hal magaalaa dagaalka ridi karta warta sideedaba iska daa mandaqadan yare ee afarta xabe ilmaadeerka ay joogaan, laakiinse waxaa laga hadlayaa adduunka oo dhan. Kolka nabad baan rajeynaynaa. Waxaan rajeynaynaa siyaasad in la ciyaaro, kaadh siyaasadeed oo fiican in la ciyaara wanaagsan, arrinta qabiilka laga daayo, runtiina arrin marxaladoo fiican lala yimaado. Nabad iyo naxariis eebaweyne korkiisa ha yeelo subnaheenii. Amaan Allah.